Maraykanka iyo Iiraan ayaa xaqiijiyey inay u furmeen qadadka wadaxaajoodka si looga shaqeeyo ka hortagista dagaal militari oo labada dal dhex mara, xilli xiisadaha gobolka Bariga Dhexe ay sare u kaceen, iyadoo awoodaha ama dalalka gobolkaasi Bariga Dhexe ay awoodda saarayaan dadaallo diblomaasiyadeed oo lagu xakameynayo in ay Maraykanka iyo Iiraan ay dagaal galaan. Madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump ayaa Sabtidii shalay wariyaasha u sheegay inay Iiraan si dhab ah hadda ay ula hadlayso Washington, saacado kadib markii Cali Larijani, madaxa golaha ammaanka qaranka dalka Iiraan, uu sheegay in dowladdiisa ay diyaar u tahay wadahadallo inay la gasho Maraykanka. Madaxweyne Donald Trump oo ka dhex hadlayay diyaaradda Air Force One ayaa sheegay inuu aaminsan yahay inay Iiraan ogolaatay heshiis aan ku jirin hubka nuclearka inay la gasho, balse uusan hubin inay Tehraan ay saxiixi doonto heshiiskaasi lagu baabi'inayo barnaamijkeeda nuclearka. "Waynala hadli doonaan Iiraan," ayuu yidhi, "si dhab ah ayayna markaasi noola hadlayaan," ayuu hadalkiisa raaciyey madaxweyne Donald Trump. Madaxweynuhu wuxuu sidoo kale xusay in markaasi maraakiibta dagaalka Maraykanka oo uu hogaaminayo markabka weyn ee USS Abraham Lincoln oo diyaaradaha xambaara dhinacaasi dalka Iiraan ay kusii jeedaan. Waxa uu sheegay inay Maraykanka ciidamadiisa ay hadda diyaar u yihiin inay Iiraan garaacaan haddii wadahadalada ay fashilmaan. "Waxaan leenahay maraakiib waaweyn oo awood leh oo kusii jeeda dhinaca dalka Iiraan," ayuu yiri madaxweyne Donald Trump. "Waxaan rajaynayaa in wadaxaajoodyadu ay noqdaan kuwo wax ku ool ah oo heshiis laga gaaro arinta barnaamijka nuclearka ee dalka Iiraan." Horumarkan ama arintan waxay imaaneysaa xili toddobaadyo xiisado waaweyn ay jireen gobolka Bariga Dhexe, madaxweyne Donald Trumpna si joogta ah uu ugu hanjabayay Iiraan inuu weerar uu ku qaadi doono, sababo la xiriira qaabka ay ula dhaqantay dowladda dalkaasi dadka mudaharaadka dhigayay ee dimuqraadi doonka ah ee rabay inay dowladda dalkaasi ay ridaan, kuwaasi oo Iiraan ay aada markaasi u xakamaysay kana hortagtay. Bilowgii toddobaadkii lasoo dhaafay, madaxweyne Donald Trump wuxuu sheegay in maraakiibta waaweyn ee Iiraan dhinaceeda aaday ay ahaayeen kuwa diyaar u ahaa Iiraan inay duqeeyaan, laakiin hadda dib loo dhigay weerarkaasi qorshihiisa kadib markii ay codsadeen dowladaha saaxiibada la-ah Maraykanka ee Bariga Dhexe in wadaxaajood la galo marka hore si looga hortago dagaal xoogan oo Maraykanka iyo Iiraan u dhexeeya oo ka dhaca gobolka Bariga Dhexe. Wadahadalladan socda hadda waxay ku saabsan yihiin barnaamijka nuclearka ee dalka Iiraan oo Maraykanka uu doonayo in laga takhaluso. Taliska dhexe ciidamada Maraykanka ee Bariga Dhexe oo CENTCOM loo soo gaabiyo, Jimcihii waxa uu ka digay diyaaradaha dagaalka ciidamada dalkaasi Iiraan inay ku dulduulaan maraakiibta Maraykanka ee fadhiya gacanka Cadmeed iyo dhinaca Hormuus, waxaana ay sheegeen haddii taas ay dhacdo inay markaasi ay duqeyn doonaan maraakiibta dagaalka Iiraan oo ay markaasi ku jiraan kuwa waaweyn ee diyaaradaha xambaara. Maraykanka waxaa kaloo uu tilmaamay in ay ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan 2019-kii uu ku daray liiska argagixisada, iyadoo Midowda Yurubna tallaabadaasi uu qaaday sanadkii lasoo dhaafay oo markaasi ay shaaciyeen inay ku dareen liiska argagixisada. Dowladaha gobolka Bariga Dhexe oo ay ku jiraan Turkiga, Sacuudiga, Imaaraadka Carabta ayaa waxay ku howlan yihiin dadaallo diblomaasiyadeed oo lagu xakameynayo khilaafka u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan. Turkiga oo xubinka ururka gaashaanbuurta NATO islamarkaana deris la ah Iiraan waxa uu kasoo horjeedaa faragelin shisheeye iyo weerar in lagu qaado dalka Iiraan, waxaana Turkiga uu ku baaqay wadahadal in la furo oo xasiloonida gobolkaasi lagu ilaalinayo, maadaama gobolka uu yahay gobol istaraatiiji ah oo dhaqaalaha caalamka isku xira. Dhaxal sugaha wadanka Sacuudiga Maxamed bin Salmaan ayaa Talaadadii lasoo dhaafay u sheegay madaxweynaha wadanka Iiraan Mascuud Pezeshkian oo qadka taleefonka ay ku wada xiriireen in Sacuudiga aysan u ogolaan doonin ciidamada Maraykanka in hawada dalkaas ama dhulkaba loo isticmaalo in weerar looga qaado dhinaca dalka Iiraan. Sidoo kale Imaaraadka Carabta, Azerbaijan iyo dowlado kale ayaa diiday hawadooda in loo isticmaalo weerar ka dhan ah dalka Iiraan. Si kastaba hadda gobolka Bariga Dhexe waxaa la filayaa in laga hortago dagaalka Iiraan iyo Maraykanka. Wadahadalada socdana waxaa laga muujiyay rajo weyn, maadaama dowlado waaweyn sida Turkiga, Sacuudiga, Imaaraadka ay ku lug leeyihiin wadahadaladaasi dhexdhexaadintooda.
Kuwaasi oo Madaxweyne Donald Trump xiriir wanaagsan uu kala dhexeeyo.
Kusoo dhawaada Isbitalka Shaafi, hoyga tayada, aqoonta iyo daryeelka bukaanada. Isbitalka waxaa diyaar kuugu ah in ka badan 20 dhakhtar oo takhasusyo kala duwan leh, kuwaasoo khibrad iyo waayo aragnimo dheeraada u leh adeegyada ay ku siinayaan. Isbitalka wuxuu soo kordhiyey adeegyo cusub sida qaybta la tacaalidda kansarka oo si heer sare ah loo qalabeeyey, qaybta daweynta keliyaha iyo keliya dhaqista, qaybta MRI, CT scan iyo raajada naasaha, shucaca burburiya dhagxaanta keliyaha, ICU casri ah, tubooyinka endoscopiga iyo bronchoscopiga. Isbitalka wuxuu fuliyaa qaliimada casriga ah ee laparoscopiga iyadoo la isticmaalayo qalabkii u dambeeyey. Sidoo kale qaliimada jajabka daamanka iyo wejiga, qaliimada lafaha iyo beddelista jilbaha. Isbitalka wuxuu markii ugu horreysay dalka ka bilaabay qaliimada aan dhaawaca lahayn ee lagu sameeyo hanaanka ERCP ee lagu xaliyo dhibaatooyinka marinada xameetida iyo tubooyinka ganaca. Shaafi Hosbital, xanuunkaaga ku sheega afkaaga hooyo.